Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiya TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: dowladda Shiinaha ayaa 1 milyan oo doolarka Maraykanka waxay ku wareejisay dowladda federaalk ee Soomaaliya si wax looga qabto xaaladihii abaaraha ee ka jirayay guud ahaanba dalka Soomaaliya. Ciidamada Jubbaland oo kaashanaya kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxay weeraro khasaare geysta ay ku qaadeen fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano kamid a Jubbaland. Baarlamaanka Puntland fadhigoodii caadiga ahaa oo ay ku yeesheen xarunta baarlamaanka Puntland ee magaalada Garowe waxay ka sheegeen in safarka madaxweynaha Puntland uusan sharci ahayn, maadaama uusan ka warheynin baarlamaanka Puntland. Dadka shacabka ee ku dhaqan xeradii ciidanka ah ee Horseed degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa ka codsaday dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligan inaan loo adeegsanin awood ciidan. Urur goboleedka IGAD ayaa waxay ka codsadeen Midowda Afrika in ciidamo loo diro xuduudaha kala qaybiya wadamada Eritrea iyo sidoo kale Jabuuti, kadib markii halkaasi ay isaga baxeen ciidamadii hore ugu sugnaa ee u dhashay wadanka Qatar. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. U diyaar garooba haatan warkii oo dhan, balse aan ka hormariyo qadar yar oo xayeysiisa.